In gudaha magaalada Beledweyne xilligan ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay dadka degan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, dhibaatooyinka faraha badan ee leh barakicinta, ee leh dilka iyo xasuuqa, ee leh maxaan ku dhahaa cadaadiska oo ay muddo kusoo jireen. Waxaanan ugu hambalyaynayaa sida geesinimada leh oo ay hubkooda, yacni ay hub qaadeen oo ay uga hor yimaadeen cadowga nabaddiidka ah, oo ay iyagu goosteen iyagoonan hadda qof sugin in ay isxoreeyaan, in ay culays iska dul qaadaan. Runtii way ku ammaanan yihiin. Aad ayaanan uga xumahay shacabka dhibaatada kasoo gaartay. Waxaanan aaminsanahay, anoo ku kalsoon waxtarka shacabka degan gobolka Hiiraan, khaasatan agagaarka Beledweyne, in mar dhow ay israacin doonaan cadowga intiisa kale oo ay dhammaan deegaanka gobolka gacanta ku dhigi doonaan. Haddana waxaan aaminsannahay oo aan qorsheynayaa in la qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaano kaleeto iyo mas-uuliyiin dowladda ka socota ay meesha tagaan, dabcan lasii dhammaystiro halganka socda oo guulo deg degna laga gaaro meelaha kala haray.
Sidoo kale wasiirka amniga ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo aanu weydiinay su-aal ku aadaneed kaalmo yabo ballanqaad ay dowladda Talyaaniga dhowaanahan u samaysay xukuumadda kumeel gaarka ayaa taa beddelkeeda waxa uu kaga jawaabay.
Dhowr wasaaradood ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda ayay deeq lacageed ugu ballan qaaday. Waxaanan aaminsannahay oo aan rajeynayna sida ugu dhaqsiyaha badan inoo soo gaarsiin doonaan. Kuma eka keliya inay wasaaradaha gacan siinayaan, balse guud ahaan howlaha dowladda ayay gacan siinayaan si ay dowladdu ay waajibaadkeeda u gudato, taabagal u noqoto.
Xuseen Nuur Geesay, telefishinka.